Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 25-ka Juun markaad maqasho, haddii aad joogto dalkani Kenya, waxaa la doonayaa inaad la socoto xaaladda dalka. 25-ka Juun sanadkii 2024-kii dalkani waxaa ka dhacay khalaase aad iyo aad u daran, aad iyo aad u ballaaran. Khalaasahaasi wuxuu salka ku hayay dibadbaxyadii Gen Z ee markaasi ay kaga soo horjeedeen mudaharaadyadaasi sanad miisaaniyeedkii sanadkaasi 2024-ka 25-ka. Xusuusnow, 2024 Gen Z aad iyo aad u tiro badan ayaa isku soo baxay dalkani, waxayna markaasi curiyeen dab, dabkaasi oo galaaftay in badan oo iyaga markaasi ka mid ah, ilaa iyo dhowr qof, ilaa iyo 40 iyo camal way gaarayaan inta ku naf beeshay mise ku naf weysay dibadbaxyadaasi sanadka 2024-kii, sanadka miisaaniyeedkaasi laga soo horjeeday ee ka qabsoomay kana dhacay Nairobi haba u darnaatee, inkastoo dibadbaxyadaasi ay ahaayeen dhammaan countiyada badankood dalkani Kenya. 2024 June 25 marka laga soo gudbo, 2025 June 25 way xuseen isla dibadbaxyadii sanadkii hore ee 24ga 25 marka la joogay way xuseen. Maanta waxaa la joogaa xilligaasi oo kale sanadka 2026-ka, 25th June, Khamiista ayay ku beegan tahay. Waxaa ka laaban maanta waan muuqaalkani duubayo Arbacoon keliya. Waxa ay markaasi abaabulayaan baraha bulshada haddii aad eegto in ay mar kale xusaan midkii 2024-kii. Yacni micnaha maaha in laga soo horjeedo termkani mise oo sanadkani la doonayo in laga soo horjeedsado si baaxad weyn oo ballaaran miisaaniyeedka sanadkani. Maya, keliya waxay isugu soo bixi rabaan oo ay doonayaan inay dowladda ay markaasi kula xisaabtamaan dilalkii tirada badnaa ee markaasi 25th June 2024 ay da'yar oo tiro badan kala kulmeen dibadbaxyada ay dowladda markaasi kasoo horjeesatay. Okay, maxaa cusub? Maxaana markaasi laga cabsi qabaa? Runtii, maadaama baraha bulshada ay isku dhaafsanayaan fariimo noocaasi ah, waxaa halis ah in ay mar kale markaa isu soo baxaan dhalintaasi, kadibna ay ka curiyaan khalalaaso aad iyo aad u tiro badan, siiba Nairobi ha u darnaatee. Waad u jeedeen maalin hore madaxda dalkani iyagoo tiro badan kala duwan xaflada walba markay tagaan waxay uga digayaan dhalinta dibadbaxa ay markaasi baraha bulshada ka abaabulayaan. Aadan Barre Ducaale waa ujeedeen maalin hore waxa uu yiri Soomaalida ha is diyaariso, Islii waa la yaqaanaa dhinacyada markaasi looga imaado lagana soo galo markay jirto mise ay jiraan dibadbaxyo noocaasi oo kale ah. Waxa uu yiri dibadbaxyadani ma aha dibadbaxyo oo nidaamsan oo caadi oo la doonayo in markaasi si xaq ah sharciga sida uu qeexayo loo dibadbaxo. Ee dibadbaxyadani waxay salka ku hayaan oo ay yihiin kuwa burcad iyo tuuga markaasi ay abaabulanayaan, doonayaanna inay bililiqaystaan ganacsiyada dadka markaasi ganacsatada ah. Wuxuu ugu baaqay dhammaan Soomaalida in ay markaasi is abaabulaan, iyagana ay ilaashadaan, ay gaashaamaan ganacsiyadooda, kana hortagaan burcadka iyo tuugada ay markaasi is abaabulayaa, Khamiistana looga cabsi qabo inay dibadbaxyo markaasi ka curiyaan dalka. Isla sidaas oo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Murkomen ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada dalkani booliska inay soo qabtaan, gacantana ay ku dhigaan dhammaan shaqsi walba markaasi Khamiista la arko isagoo dibadbaxaya si sharciga aan waafaqsanayn. Qof walba oo dhagax sita, guruun sita, burcad ah mise waa u eg loo maleeyo, ayuu wuxuu ugu baaqay dowladda laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan. Maanta oo Talaado ah waxaa hadlay qeybo ka mid ah madaxda mucaaradka ee dalkani. Rigathi Gachagua oo ah mas-uulka sare ee DCP, oo ah madaxa sutaga mucaaradka inta hadda muuqata, iyo sidoo kale ah madaxweynihii.
Andhehe ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha ee xilka laga xayuubiye, Rigathi Gachagua, ayaa isagana maanta hadlay, wuxuuna yiri dhammaan dhalinta doonaysa inay isu soo baxaan Khamiistii 25-ka Juun ha joojiyaan, yayna soo bixin. Sababta waxaa waaye dowladdu waxa ay doonaysaa inay farageliso dibadbaxyadaasi oo ay soo daadiso burcadyo hubaysan oo ay doonayso inay markaasi ku carqaladayso dhammaan dhalinta doonayso inay isu soo baxaan maalinkaasi. Gachagua wuxuu uga digay dhalinta inay ka digtoonaadaan dibadbaxa maalinkaasi oo ay isku soo bixin, isagoo cabsi gelinaya maadaama uu yacni ku eedeynayo dowladda inay maalinkaasi qorshe kale ay leedahay oo ay doonayso inay dhibaatayso dhalinta. Taasi waxa ay markaasi dabcan la dhihi karaa waa sumcad dil uu markaasi dowladda ku sumcad dilayo, maadaama isaga uu yahay madaxa, sida uu aaminsan yahay, mucaaradka ee dalkani. Dhanka kale, baraha bulshada siba Twitter ha u darnaatee, waxaa aad iyo aad laisku dhaafsanayaa sawirada iyo magacyada dhammaan dhalintii ku dhammaatay ku nafweysay dibadbaxyadii 25-kii ee Juun, bishii lixaad aan dhehe, ee sanadkii 2024-ka. Dhalintaasi ayaa marka la doonaya in lagu xuso dibadbaxyada ay hadda qorsheynayaan ee nidaaminayaan dhalinta abaabuleysa ee wada fikirkani. Okay, maxaa dhaca dibadbaxyo noocaas oo kale markay jiraan? Xaafada waxaa jira ay halis tahay maalinkaasi oo la yaqaan oo micnaha dhalintaasi ay kasoo baxaan aadna khatar u ah. Xaafadahaasi ayaa markaa shacabka looga digaya inay feejignaadaan. Sida uu qeexay Aadan Barana, Islii waa la yaqaanaa dhinaca ay kasoo galaan dhalinta ee markaasi burcadka ah ee dooneysa inay billiqaystaan ganacsiga. Sida uu qeexe, ganacsatada ha tashato oo ha ismeeleyso, ganacsiyadoodana markaasi ha badbaadsadaan. Dhanka kale, ganacsatada kale marka laga soo tago Soomaalida, ganacsatada kale ee Kenya ee dalkani ee siba CBD-ga ayaa mar walba oo ay jiraan dibadbaxyadan ay kala kulmaan khasaare aad iyo aad u baaxad weyn oo ah billiqaysi oo markaasi ganacsiyadooda lagu xaalufinayo. Maanta iyagana waa ay hadleen ilaa iyo shalay ilaa iyo maalmihii dambe ee lasoo dhaafay. Waxay uga digayeen dhalinta inay isu soo baxaan, kuna dhiirinayeen dhalinta inay ka feejignaadaan dibadbaxyadaasi oo ay isku soo bixin. Ganacsatada ayaa mar walbaba khasaare aad iyo aad u weyn kala kulmaa dibadbaxyadani. Waxa ay leeyihiin ganacsatadani, innaga wax walbo ay nagu qaadanayso inta karaankeenna ah diyaar ayaanu nahay inaan isu soo bixinno oo aan markaasi ganacsiyadeenna badbaadsanno. So dhammaan haddii aad ka eegto bulshada dhan walbo, mucaaradka waxay leeyihiin Gen Z ha soo bixina, dowladda waxay leedahay Gen Z ha soo bixina, ganacsatada waxay leeyihiin Gen Z ha soo bixina. Waa ujeedaa waalidiinta, dhammaan waxgaradka ee dalkani waxay leeyihiin Gen Z joojiya dagaaladani iyo dibadbaxyadani aada wadaan. Laakiin dhanka kale baraha bulshada Gen Z iyaga waxay leeyihiin, soo dadka abaabulaya waxay leeyihiin waa khasab inaan xasuusanno oo aan xusno dhammaan intii markaasi ku geeriyoota dibadbaxyadii 2024-ka. So 25-ka oo ku beegan Khamiista, haddii aad markaasi lahayd dan eeg oo indha indhee intaadan soo bixin xaaladda dalka iyo markaas sidaasi ay noqoni karto. Sidoo kale dadka qorsheynaya inay markaasi maalinkaasi safraan, ee qorsheynaya maalinkaasi inay waxyaabo badan qabsadaan, waxaa dabcan muhiim ah in maalinkaasi ay indha indheeyaan ka hor inta ay danahooda fushan. Laga yaabaa xaaladdu inay caadi iska noqoto, maadaama xamaasad iyo xiisad sidii waagii oo hore 2024 oo kale aysan jirin. Waxaana halis ah in isla sidaas oo kale ay dhalinta isku soo baxaan, qallaaso badan ay markaasi dheliyaan. U eg si gooni ah, si qaas ah maalinkaasi ka hor inta aadan ku dhaqaaqin ficilka mise falka aad isleedahay runtii kasoo fusho banaanka.
Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.